Calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono xidhitaanka shirweynihii beelaha galbeedka Buuhoodle uga socday magaalada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle muddo 10 cisha. Shirkan oo magaciisu ahaa Danjir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogga deegaanka, waxaana gebagabadii ka soo baxay qodobo loo riyaaqay islamarkaana lagu xoojinayay sidii nabadgelyo buuxda iyo horumar ay uga hirgeli lahayd guud ahaan gobolka Buuhoodle oo ay ragaadisay colaadii. Xidhitaanka shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan ee daawasho wacan.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Waxaynu gaadhnay xilligii aynu furanaynay barnaamijkii aynu ugu talagalnay madasha. Waxa uu yeelan doonaa barnaamijkani wakti go'an, marti sharafta iyo hadalkana waxaa loo qoondayn doonaa wakti go'an oo aan tafaasiil ka bixin doono marka aynu ducada iyo iftitaaxa kabacdi. Waxaan u yeedhayaa si uu ducadii iftitaaxa shirkan iyo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ah oo inoogu furo Sheekh Cismaan.
أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله، ومن يفعل ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Dembigana Allah dhaafo, dembiga waalidiintana Allah dhaafo, dembigii muslimiinta Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan madashan sharafta badan, waxa weeyaan magacyada faraha badan aan soo koobi karayn, waxa weeyaan dowladdii Somaliland madaxdeedii iyo wasiiradeedii, maxaan ku dhahdaye, waxa maaragtay boqoradii iyo salaadiintii, waxa weeyaan madaxdii xisbiyada, cuqaashii, waxa weeye marti sharafta kale ee faraha badan nooc walbaba leh. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalayaal, shirkan waa shir loogu magac daray Danjir oo ay leeyihiin beelaha degaankani ay ku qabsadeen madashan aynu fadhino oo muddo 10 cashaa halkan ka socday. Waxaan toos u gudagelayaa khudbadii. Waxaan doonayaa halkan inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha degmadan aynu joogno ee Qorilugud, Maxamed Cumar Faarax, si uu kelmaddii soo dhoweynta uu u yidhaahdo.
نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Qorulugud ee guud ahaan degmada, wasiirada uu hogaaminayo wasiir Xirsi, wasiirka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka ee kalluumaysiga, ee guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye iyo xubnaha kale ee xusbiga Kulmiye, madaxda xusbiga Kulmiye, maayarka Burco, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, Ururada bulshooyinka iyo shirweynahanba waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada degmada Qorlugud iyo shirweynahan beesha Solomadow ee Danjir oo halkan ka socday muddo 10 casho ah, lagana wada hadlayey adkaynta nabadgelyada iyo iskaashiga derisyada, kaasoo runtii macno weyn ku leh in wakhtigan aynu ku jiray xaadirka ah uu shirkaasu qabsoomo, isagoo daba socda shirkii Coodanle ee sida weyn loo lafaguray ee loogu heshiiyey ee wax weyn meel loo dhigay, isagoo daba socda lagana duulan yahay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada iyo walaalaynta deegaanadan. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxda ka timi meelaha fogfog, dowladda iyo dhaqameedka iyo xusbiyadaba ka socota. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaynu ku xisaabtamaynaa daqaa'iqda yare aynu haysanno ee meel fog baanu ka nimi. Kolley aniga iyo wasiirada iyo rag kaloo xildhibaana Hargeysaanu ka nimi shalay, guuraan ku soo galay magaalada Burco qaarkayo, halkanna saaka ayaanu nimi. Intaa waxaanu u soo soconaynay muhiimadda shirkani leeyahay iyo sida ay nooga go-an tahay nabadgelyada qaranka, ta gobolka, meel kastoo ay ku jirto iyo cid kastoo nabadgelyo ku shiraysa inaanu gacan siino, halkooda ugu tagno, ixtiraamno, karaamayno sida annagaba naloo ixtiraamay ee nala ku yeedhay. Mar labaadka waxa aan bogaadinayaa xigaalka intan la eegay halkan isugu yimi ee dantooda u khaaska ah ka wada hadlay, meelna isla dhigay, marka iyagu isla garteenna ku wargeliyey xigaalkoodii kale iyo dowladdiiba inay ugu yimaadaan waxaa halkan ay ku gaadheen ee guula ah ay u soo bandhigaan. Dadku aakhira zaman baynu joognaa, inta badan khilaafaadka iyo howluhu way iska badan yihin. Beesha intaa la eg oo dhumucdeeda iyo inta ay degto la og yahay oo maanta shir isugu timi oo shirkii ku heshiisay oo annagana noogu yeedhay, waxaan le Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqa wey.
Dhammaan wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, madaxda xisbiyada, marti sharafta beelaha, waan idinku soo dhaweynaya halka anigoo ku hadlaya magaca shirguddoonka iyo magaca ergeyda shirka wadatashiga beelaha Solomadow ee ka qabsoomay magaalada Qorilugud, kana bilaabmay 17-kii bishii sideedaad, dhammaadayna shalay oo ahayd 24-kii bishii sideedaad 2015. Shirkani wuxuu ahaa shir talo iyo midnimo. Waxaanu idinku casuunay shirkan, waxaanu ka wada hadlaynay wadatashiga iyo iskaashiga gobolka Buuhoodle. Gaar ahaan waxay khaas u ahayd shirkani galbeedka Buuhoodle. Hadafka shirkuna wuxuu ahaa sidii loo walaalayn lahaa gobolka Buuhoodle, bari iyo galbeedba, isku xidhkooda, isdhexmarkooda, wadatashigood. Waxaa la socotaan in shirkan, in deegaankan Buuhoodle ay naafaysay colaad socotay muddo 6 sannadooda, taasoo u diiday inay dadku si nabadgelyaha u jiifsadaan, hantidoodu si nabadgelyaha u nabad gasho, at the same timena horumarkii iyo nabaddii dhammaan inta kale ee Somaliland ay runtii ku raaxaysanaysay ay ka qadnaayeen. Markaa annagoo ka nimi qurbaha, waxa aanu doonnay inaannu kobcinno ama korinno ama la tashanno dadka deegaanka ee halkan ku nool si aanu uga midho dhalinno nabad. Taa ka bacdi, Ilaahay xamdigii waanu ku guulaysanay halkan aanu joogno deegaankan, waxaana ay qaateen nabad, nabad, nabad. Waxaana ay diyaar u yihiin horumar, horumar, horumar. Runtii dadkanina waxaa halkan noogu yimi isaguna Wasiirkii caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed, iyo odayaal la socda oo ka yimi bariga Buuhoodle. Runtii si wanaagsan baanu isu afgarannay, fariin baanu faray, taasoo ah in walaaltinimadii bariga iyo galbeedka gobolka Buuhoodleba la soo celiyo, taasoo waxtar u ah iyaga, taasoo waxtar u ah Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay oo runtii ay qaateen dadkana sidaan idiin sheegay nabad. Waxaanan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland si loo adkeeyo nabadda inay kaalinta ay leedahay ka qaataan. Waxaa weliba intaa dheer inaanu ku casuunay madashan ergooyin aanu kaga casuunay bariga Buuhoodle si ay uga soo qayb galaan shirkan, laakiin duruufo jira aawadeed umay suurtogelin inay halkan maanta inala joogaan. Laakiin waxaan rajaynayaa ama annagu mar labaadaan casuuno ama iyagu ha noo yeedheen, si dhaqsa ah insha Allah inaannu xaflad tan oo kale ugu kulanno annagoo midaysan. Intaa waxaa raacda oo aan ku darayaa, mar labaad u mahadnaqayaa ergeyda runtii meelaha dhaadheer ka yimi, shirkan ka soo qayb galay, nagala markhaati noqonaya inaanu nahay diyaar nahay nabad. Intaa kabacdi horta waa mahadsantihiin. Waxaanan ku wareejinayaa horta intaan dadka hadal dadka kala hadal in xoghayntu ay yeedhiso go'aamadii ka soo baxay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, raalli ahaada haddaan marba dee meel ka soo galo, raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaan halkan aan ka akhriyo go'aamadii ama midhihii ka soo baxay shirkii Danjir ee 10-ka maalmo ku dhowaad ka socday halkan oo uga socday ergada beesha deegaankan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha beesha Solomadow ee Danjir. Bayaanka shirweynaha Solomadow iyo go'aamadii ka soo baxay. Shirweynaha Danjir ee beesha Solomadow oo magaalada Qorilugud ka socday 17-kii bishan aynu ku jirro ilaa iyo 25-ka bisha waxa uu ku dhammaaday jawi nabad ah oo caafimaad qaba. Shirkaasi oo lagaga hadlayey wadatashiga nabadda, horumarinta deegaanka, waxa ka soo baxay go'aamadan. 1, shirweynaha Danjir ee beesha Solomadow waxa uu ku dhawaaqayaa, aaminsan yahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqayaa shacabka Somaliland midnimo. 2, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa nabad buuxda, waxa uu ku baaqayaa nabad buuxda oo dhex marta shacabka gobolka Buuhoodle. Waxaanu si dhammaystiran u taageerayaa go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Coodanle. 3, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa shacabka iyo beelaha deegaamada bariga Buuhoodle nabad buuxda. Waxaanu u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka beelaha Buuhoodle iyo waxgaradkoodaba in colaadda iyo isqabadka lagu beddelo walaalaynta shacabka Buuhoodle. 4, shirweynaha Danjir waxa uu daah furayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 8aad ee 2015 ay furan tahay waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle oo muddo dhowr sano ah aan la marin, iyada oo beeshu ballan qaadayso wixii mas-uuliyadda ee ku saabsan nabadda waddadaasi. 5, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa in dhuldaaqsimeedka deegaanka la ilaaliyo oo aan laga samayn karin deegaamayn cusub, la goyn karin dhirta qoyan, laga shidi karin dhuxusha. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanayaa inay fuliyaan codsigan. 6, shirweynaha Danjir waxaa lagu go'aansaday in shacabka deegaanku si dhaqsaa u bilaabo samaynta waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago. Waxaannu ka codsanayaa inay xukuumaddu ka qayb qaadato. 7, shirweynaha Danjir waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay dedejiyaan bixinta doorkii nabadeed ee ay ka qaateen shirkii nabadda ee Coodanle si loo soo afjaro habka nabadda wixii ka dhiman. 8, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa beelaha dariska ah, kuwa deegaanada la wadaaga beesha, nabad wada noolaansho. Waxaanu shirkani aaminsan yahay in wixii xurgufa lagu dhammeeyo isfaham iyo hannaan salmiya.
Shirguddoonka shirka: Injineer Faysal Cali Cilmi, Faarax Maxamed Xirsi, Nuur Cabdi Jaamac, Cali Cabdi Xirsi, Axmed Siciid Bootaan, Injineer Axmed Jaamac Xaaji Maxamuud, Yaasiin Maxamed Cabdi Carbooshe iyo Yuusuf Ibraahim Warsame. Xubnaha la taliyayaasha shirguddoonka: Cabdilaahi Yuusuf Cabdi, Cabaase Aw Jibriil, Aw Jaamac Jibriil, Cali Axmed Yare, Axmed Maxamed Cabdoor Cabdi Carbooshe. Wabilaahi towfiiq. Waxaan mar dambe ku noqonayaa haddana doorkayga xidhiidhinta. Waxaan u dhiibayaa xubin ka mid a shirguddoonkii si wixii odaygii hore uu ka tegey uu u dhammaystiro, Faarax Maxamed Xirsi.
Dhammaan madaxda dowladda ee wasiiradu ugu horeeyaan, salaadiinta iyo boqorada, madax dhaqmeedka, jiif caaqilada, dhammaan marti sharafka beelaha Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo ka yimi, ergada shirguddoonkii beesha Solomadow, dhammaan inta fadhida waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isu soo taagay runtii dee bayaan ahaan baa lagu akhriyey iyo guddoomiyihii oo iga horreeyey oo iftiimiyey shirka wuxuu ku saabsanaa. Shirku wuxuu salkiisu yahay oo isugu soo ururayaa xoojintii nabaddii laga waday degaanadan, geedi socodkeedii oo aanu ka soo qayb gallay. Waxaan yara iftiiminayaa oo isweydiin leh qurbajooggan shirkan qabtay. Waxay la tahay inay arrin ugub tahay oo cusub. Qurbajoogga waxaa lagu yaqaanay inay hawsha dhanka kale ay ka qayb galaan, oo hadday siyaasad tahay iyo haddii ay colaad tahay ay dibadda ka soo shidaan. Bal horta marka ugu horraysa in qurbajooggu soona gurman karo, beelahana uu kala qayb qaadan karo nabadda, tanu ha ugu horrayso. Waxaanu halkan digtoorkii, Doctor Saleebaan, oo aanu 4 casho horteed ku kulannay, waxaanu fariintaa u faray inuu gaadhsiiyo, annakoo warbaahintana ka tilmaami doonnaa, uu qurbajooggooda gaadhsiiyo si loo damiyo dhibaatooyinka ka imanaya dibadda, oo ay tanuna u noqoto gundhigii ugu horreeyey ee qurbajooggu inay nabadda kaalintooda ka qaataan. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, shirkanu sidii bayaankiisa lagu akhriyey wuxuu qaatay nabadda inuu xoojiyo geedi socodkii nabadda. Waxaan isu soo taagay inaan u mahadnaqo dhammaan dowladda xubnaheeda halka ka jooga iyo salaadiinta iyo boqorrada ka qayb qaatay iyo cuqaasha nabadayntii iyo garaadada beesha reer Buuhoodle ee shirkii Coodanle arrinta muggeeda qaatay oo ku soo simay in labada beelood ay colaaddii ka heshiiyaan oo nabad buuxdaa qaato. Shirkanna wuxuu ahaa xoojintii iyo kaalintii aanu annagu qurbajoog ahaan kaga jiray oo aanu beeshii ula nimi oo aanu isla qaadnay inaannu tallaabo hore uga sii qaadno, nabaddii xoojinno. Nabaddaa markaanu iminka qiyaasnay oo dee nabad haddii aan lahayn aan laguba noolaan karin, waxbaba aan noolali jirayn, waxa ka hadhay isdhexgalkiibaa ka hadhay. Isdhexgalkaasu wuxuu ku siman yahay in ka yar 20 mayloo Qorlugud iyo u dhaxaysa Buuhoodle. Anigu iyadoo aan run ahaantii gedahaygu aada u weynayn, waxaan joogay halkan Qorlugud iyada oo degaan ahaan reer Buuhoodle uu dukaamo iyo baac mushtar ku leeyahay, si leeg reer Qorlugud uu dukaamada ugu waaweyn uu ku leeyahay Buuhoodle. Beeshuna ilaa ay isdhexgasho oo isu socodku uu furmo oo reerba reer lagu furo oo baadida laysu celiyo, runtii wax badan baa ka dhiman. Qiyaas yaroo ilaa 20 mayl ah oo u dhaxaysa Qorlugud iyo ilaa Buuhoodle iyay halkaasay ka kala yaro go'an tahay. Taana sidii aanu bayaanka ku soo saaray, haddii waddada iyo isku xidhka iyo dowladda iyo dhammaan dadka nabadda jecel ay ka shaqeeyaan, waa laga gudbayaa, dadku waa isu tallaabayaa, waa isdhexgelayaa. Waxaa tilmaaman ma kala socodlaa dadku, laakiin si guraca bay isu soo weydaartaan. Ninka Buuhoodle ka tagaana Yeylu ka wareegaa, ninka halka ka tagaana muraayaddu ka dhaca. Bal amarka Ilaahayna wadaamo gobaa la isugu yimaado ay beeshu degan tahay. Inta yaree toosanun in laysu furo oo laysu gudbo yay nabadiiba ku eeg tahay. Intaa annaku qurbajoog baanno waa iska laabanaynaa, si ayaxaanu duulaynaa mar dhow. Waxaanu jecel lahay dowladda iyo madax dhaqmeedkii madaxayay inay dhammaystiraan Waananu haddii aanu gudaha la nimin nabadaynta qurbajooggayagu, xaggaana midtii ka duwan oo xoog badan baanu kaga soo qaadanaynaa insha Allaahu. Sidaas ayaanu jecel lahay. Waxa noo dhiman haddii aanu dhowaan halka ka dhaqaaqno, waxaanu jecel lahay inaannu fariin yar sii sheeganno wixii tala iyo tabasho ah. Haddii degaanka lagu tilmaamay in colaadi ay muddo joogtay, horumarkiisina dibudhac badan baa ku yimi. Dibudhacaa badan wixii aanu tabasho ka qabno, dowladda iyo wasiirada waxaanu ka codsanaynaa halkan jooga inay ooda naga rogaan markaanu Hargeysa tagno, si aanu xafiis walba ugu dhiibanno wixii baahi ah oo shirkan dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu tirada wixii la waday ee kala jaadjaad ahaa tirin kari maayee, dowladda waa cidda ka socota, laan kastaba ha noqoto, iyo boqorada iyo sulaadiinta iyo waxgaradka meesha isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo afka caaqiliintiya odayaasha ku hadlaya, waxa aan soo dhowaynayaa sidaana laydiin sheegay yaanu ku tashannay. Wax kasta oo dhiba oo nagu yimaadana nabaddaannu ugu adkaysanaynaa, awalna ugu adkaysanayna. Dhib kasta nabaddaannu ugu adkaysanaynaa, hantidayadiina u huray. Nabad baannu rabnaa, nabad. Reer Buuhoodle waxaannu ku nidhi: waar walaalayaalo, wadaamo goyna waa maraysaan, Qorlugudda waa diidaysaane, taasaaba khatarsane, tanaa dhowa soo mara. Iminkana stii baanu leenaha, waa nabad, waa nabade, naga guddooma. Halkaa hal intaasaan ku dhaafay. Faallii kalena laydinka warran, in yar baan taabanayaa wixii shirkii dabadeed dhacay. Waxa dhintay laba nin. Labadaa nin waxaa horreeye ka qolada iyadu dishay oo aan loo tashan. Anigu markaan ogaaday in ninkaa la dilay baan bustayaashaydii soo qaatay oo dowladda u hortegi. Gar baananu raalli baanu ku ahayn haddii nala xidho, in lay xidho raalli baan ku ahaa. Wallaahi bustayaashii baan soo qaatay. Waxaan leeyahay ninkii kalaa la dilay, qoladii kale cidila waxba kama xidhin. Oo waar haatan kuwa Burco jooga maa xidhaan iyo Hargeysa, haddaa kuwii kale gaari weydaan? Walaalayaal, waxaanu leenahay dowladda iyo sulaadiinta waa godob buu yidhi. Wax la berigii salaad dhintaa la yidhi, nin baa yidhi: Ilaahayow, haddii salaadna dhintay Cali Dhuuxla nool yahay waa godob. Dee waar cadaalad la'aanta intaa leegi waa geeri. Walaalayaalow, waxaanu leenahay ninkaa dhintay Ilaahay baa dilay. Waxaanu ka ogollahay wixii nalaga saaraba. Iminka muddo bishii hore 20-keedii ayaanu magtiisii diyaar garaynay inaannu bixinno oo shir isugu tagnay. Waxaanu leenahay annaga oo raalli ka ah, waxaanu qaadan weyn raggi sidiibuu u xidhxidhan yahay. Dee waar aaskana maanta naga qabta oo iga qabta. Ilaah baa laydinku dhaariya haddii qoladii kale gaabisay, magtana igala ballamay. Haddaad dowladtiin iyo haddaa odayaaltiin iyo haddaa sulaadiintiin iyo haddaa boqoratiin, igala ballama magtii, aaskiina iminka iga qabta. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo ummad ahaan idinka codsanaynaa, dadkaa dulmiga ku xidhan ee aan waxba dilin, haddii aa ama soo qabta raalli ama ku dhintay qoladayadu, ama dee kuwa Burco Hargeysa soo qabta haddayda kuwa kale u taageereen, dee ama sii daayo ooda ka roga. Intaa dowladda iyo odayaashaanu ka codsanaynaa iyo sulaadiinta iyo boqorrada. Waxaan ugu noqonayaa, hadal dambe iima hadhin. Waxaan leeyahay nabadda waa u dhimanaynaa wax kastaa haddii ay nagaga baxayaan, maxaa yeelay wax noo dhaamaanaa garanayn. Harena wax walba waa ugu adkaysanay, waa nabad. Idinkana waxaanu leenahay soo dhowaada, haddaadna sharafteen Ilaahay ha idin sharfo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa si degdega Iyo sulaadiintaba inaanu waxaanu codsi ku soo jeedinaynaa in nalaga qabto aaska. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waxaan salaamayaa shirweynaha guud ahaan, wasiirada, salaadiinta iyo boqorada, xildhibaanada, marti sharafta ka socota, qabaa'ilka, shirgudoonka, muxuu ahaayey, marti sharafta dhammaanteed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii malaa ujeeddada shirku lahaa iyo wixiiba waa la sheegay. Wuxuun baan anigu haddeer u kacay markii la magacaabay, waxaana soo kiciyey oo naga keenay Yurub warna soo gaadhay oo ahaa deegaankan beesha Salaamadow inay curyaamisay colaad guumowday oo cirowday, agoommo badan sababtay, dadku hurdada seexan waayey, ka reebtay deegaanada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taas markaa ku tashannay inaannu meesha ayan lahayn eegasho ee aanu tagno oo bal arrinta gunteeda aanu soo taabanno. Markii aanu halkan nimi, waxaanu la kulannay wixiina soo gaadhayey oo runa, oo dadkii oo colaadii casumtay, oo habeenkii maatabaxaya, oo baqdani ku abuuran tahay, oo aan nabaddii xataa lagu baaqay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaye madaxda dhaqanku ku dhawaaqday ee coodin leh, aan wax badani muxuu ahay dadkii kalsooni badan ayan ku qaadan. Waxayna la noqotay inaannu beeshan markaa shir u qabanno oo aanu ka dhaadhicinno nabaddu waxa ay tahay. Waxaanu ku macsuunay shirkan reer Buuhoodleh oo alafka lagula hadlay, telefoonna layskula xidhiidhay, inkastee naloo sheegin wax dhibaato oo taagan oo xaggooda ka taagan, haddana malaa duruufo daraaddeed baa shirkan looga soo qaybgeli waayey. Nasiib wanaagsa siyaasigii degaanka muxuu ahaayey caafimaadku uu noo yimi iyo madax la socota, waanu isla afgarannay. Markaa taasu waxay tilmaamaysaa inay muxuu ahaayey dadka ka bisishahay nabad. Dadkanu waxa weeye dad caadifiyiina, waa dad nabadda jecel sida aanu ku ilaalinay, laakiinse waxay u baahan yihiin baritaar iyo in lagu baritaaro nabadda, xag dhaqaale, xag dhiirigelin, xag xigmadeed, intaba way u baahan yihiin in lagu baritaaro, because waxay ka dambeeyaan meelaha kale colaadda iyo muxuu ahaye fikradaha cabsidu iyo baqdintu dadka waxay ka dhigaan caadifi bay ka dhigaan. Caadifiyadaas haddaan laga jawaabin oo si fiican looga jawaabin, waxay isu bedeshaa wax la yidhaahdo cudur bay isu bedeshaa, xanuun. Xanuunku markay noqotona qofku waa qarxaa. Waxaanu isni ku daweeya, ka daweeya dadka cudurkaas. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, salaadiinta iyo boqorrada, xildhibaanada oo dhan, guurtida Habar Jeclo oo dhan, in muxuu ahaayey dadka isaga ah muxuu ahaay hawsh laga howlgalo arrimaha iyaga. Halkan aan inagala hadlayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa, shir wanaagsan baa dhacay oo qiimo leh oo laysla afgartay kadib markii xoogaa laysla rafaaday. Waxaan ugu bushaaraynaynaa in dadka ay ka go'an tahay inay nabad kula noolaadaan dadka. Iyaga keliya maaha, meelaha kale ee muxuu ahay aanu la leenahay xuduudaha, reeraha kale ee Habar Jeclo ee xuduudaha aanu la leenahay, waxaanu ka codsanaynaa in nabad iyo xaqdhowr degaanka la sameeyo oo laysku ixtiraamo oo nin walba degaankiisa loo ixtiraamo yaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku wuu salaaman yahay dhammaantiiba siduu u dhan yahay. Xaqiiqdii hadal noo hadhay ma jiro. Go'aankayagii waa taa la akhriyey. Anigu waxaan uun u kacay, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxda noo timi iyo beelaha noo yimi ee aanu ehelka nahay.
Eena maamuusay shirkayaga noogu yimi, mowqafkayagiina waa kaa la akhriyey. Waxaa ugu horeeya nabad baa ugu horraysa. Nabaddaa si buuxdaannu u qaadannay. Habar Jeclo waxaannu u sheegaynaa, in badan bayna lahayd nabadda qaata oo nala shaqaynaysay. Waxaannu leenahay waannu qaadannay, waannu idin aqballay barnaamijkii, ma garanaysaa, ee aad inta badan ku howlanaydeen ee salaadiinta iyo xukuumadda iyo, ma garanaysaa, dadka deriska ah ee Habar Jeclaba ay doonayeen, annana aanu doonaynay, ayaannu isla qaadannay. Waxaannu u baahannahay inaad, ma garanaysaa, ay taageero buuxda aadna siisaan oo nagala shaqaysaan.
Shirkan Danjir ee meelaha fogfog aad ka timaadeen baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, iyadoo beelaha Habar Jecle halkan fadhiyo iyo haddii Alla ka dhigo madaxdeeda dhaqanka iyo dowladduba shirarkii nabadeed ee hore u soo socday sida kii Coodan loo kale ay si fiican looga wada qayb qaatay, oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayo shirkaas sidii loogu halgamay dhaqaalihiisa iyo fekerkiisa iyo haddii Alla ka dhigo kamidho dhalintiisaba laga wada qayb qaatay. Aad iyo aad iyo aad baanu taana idinka mahad celinaynaa. Waxaan kale oo in yar ka tilmaami lahaa arrintan shirkayagan waxaa saldhig u ah nabad. Sidii odayaashii hore sheegeen, nabad baa u ah. Nabaddaas waxa weeye waa annaga iyo reer Buuhoodle dhibaatadiina dhex taallay ee shirkii Coodanle lagaga heshiiyey. Shaqaaqooyin, dhacdooyin baa dhacay, qaarna waa la dhammeeyey, qaarna weli way taagan yihiin. Waxaanu walaalaha iyo reer Buuhoodle, sida odayaashu sheegeen, halkan kaga casunnay 50 xubnood ayaannu shirkan ku casunnay, waannu casumad u fidinnay, waannu farriimihii gaadhsiinay garaadada iyo odayaashaba aanu gaadhsiinay. Runtii waxaanu ujeeddadu ahayd inaannu halkan isugu nimaadno, arrintii nabadda aanu sii dhaadhaadno, wixii dhimanee dhacdooyina aanu dhammaystirno ayay ahayd casumadda aanu u casunnay walaaladayo. Way naga cudur daarteen runtii oo shaqaaqooyin dhexdayada ah baanaan ka soo bixi karayn bay yidhaahdeen. Waxaannu ugu baaqaynaa walaaladaya nabad, waxaannu ugu baaqaynaa nabad buuxda. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa, sida odayaashu sheegeen, waddooyinka Coodanle, Qurulugud, Wadaamago oo xidhnaa qaarkood, Coodanle iyo Qurulugud bay xidhnaayeen, inay furan yihiin oo lasoo mari karana waannu ku baaqaynaa. Waa go'aamadii shirkan ka soo baxay. Waxaannu kaloo ugu baaqaynaa dadkayaga degaamadaa deggan, nabad baannu ugu baaqaynaa. Dadkaa waddooyinka loo furay idinkaa laydinka doonayaa inaad nabadgelisaan, soo dhowaysaan, ku dadaashaan dadkaas sidii si nabada uu ugu mari lahaa waddooyinka. Ee wuxuu leeyahay wakhtigii baa kaa dhacay buu leeyahay. Waxaan aad iyo aad idiin salaamayaa marti sharafta saaad uga soo qayb gasheen baanu aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdasalaam, kolley dee hadalka waa la yidhi. Waxaanu annakuun aanu isaga daba noqonaynaa inaanu shirkii Coodanle dhaadhaadkiisiibaa shirkan loo qabtay si ummaddu u ogaato, dadka iyaguna u ogaado, ummadda kalena u ogaato, iyada oo la yidhi qofkii qurahaa ee ugu horreeyey ee ku dhintay nabaddaa dabadeedii lagu qaatay Coodanle yaa waxaa loo tiriyey reerkan. Nabaddu waxay ahayd rafadkeedii. Nabad kastaaba rafad bay leedahay, oo ama waxbaa la dhacdhacaa ama dil baa ka yimaada. In naloo ka duceeyo oo kolley ayaanta aad baa looga naxay in nabaddu sidii tahay oo hal shaksi waxaa sameeyey oo aanu talana ku samayn baanu shirkan dambeena loo qabtay ee aanu nabadiina sii taageersannahay. Waxaa ugu cuslaa waxaa shirkan loo qabtay in nabadda aad iyo aad looga shaqeeyo oo reerku caloosha aada ugu sii daayo, walaalahoodna sidaa ku ogaadaan, dowladdu sidaa ku ogaato, reerka jaarka ahee Buuhoodle aanu walaalaan nahayna ay sidaa ku ogaadaan. Shirkaas sidaasaa loo qabtay. Labadaa nin ee dhintay wixii ka dambeeyey kolley nabaddu weli salkeedu waa waxbaa ka jirjira halkaa. Waxaanu sheegaynaa maal habeen dhoweyd in geel la weeraray oo dhaawacyo gaadheen, geelaa qaara ku leeday, reerkii geelaa uu ka leedayna inuu awr asaguna soo kaxaystay, dhowr awr ah. Inaan beesha Buuhoodle Aan isla alaankaa laga wada hadlin arrintaas ee ay sidii u xidhan tahay. Annaku wadahadal u gudbinay, awrtiina waa la hayaa, dhibaatadii dhacdayna waa inaan nagala xaashaan baanu doonaynaa oo aynu ka wada hadalno arrintaa. Wax wada hadali weli kama dhicin. Dilkaas ninkaa ugu horeeyaana wada hadal weli kama dhicin. Arrintaa waxaanu leenahay waa in si degdega dadkii ka howlgeli jiray, nabadda u ololeyn jiray, ay hawshaa ambaqaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaagu yaraa.
Waxaan u malaynayaa wasiirada sharafta leh halkan noogu yimid, odayaasha salaadiinta aan islaan waaba reer Qorlugud kamay teginba meesha, iminka dhowr sannadood halkan unbay joogeen. Yaa wallaahi, wallaahi intay u hoydeen cidba uma hoyan. Iyo marti sharafta faraha badan ee Habar Jeclo iyo cid walba leh ee ka soo qayb gashay. Anugu qodobun baan u kacay. Qodobku waxa weeyaan, waxaan doonaya inaan idiin fasilo nimankan qurba joogga ah ee wixii annagu aanu qaban weynay qoladayada gudaha joogta uga soo guntaday halkaa ee dadaalka intaa leeg sameeyey. Weliba shirkani wuxuu ahaa shir iga yaabiyeyoo sidii shirarkii caalamiga la arki jiray mala ma maqasheen working groups waxa la bal qoladaasay waxaa ka soo shaqeeya wadooyinka maxaa loo baahan yahay, qoladaasay wax aynan hore u arag. Shir runtii cilmiyeysan ayay nimankaasi jeebkooda iyo dadaalkooda iyo dadnimadooda ku sameeyeen. Waxaan jeclahay haddaan anoo ku hadlayo magaca beesha iyo magaca xildhibaannimadaba inaan aad iyo aad uga mahad celiyo waxa ay u qabteen ummadda iyo waxa ay runtiina gaadhsiiyeen maanta. Waxa weeyaan tayuuba noqday shirkii, waa maqlayseen oo shirka waxaa la yidhi bayaankaasoo waxba ku dari maayo. Markaa saaxiibkii wasiir Xismi la kaftamaya, wasiir dee tayaa la marayaa wadooyinkii nabadda lagu furi lahaa ilaa Caligaabo furre ayay ka hadlayaan baan malaynayaa nimankani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan shirkan salaan iyo bogaadin uga sidaa guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo idiin soo ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waa idiin hambalyeynaynaa beeshan Solomadow halkan ku qabsatay shirka aayaheeda ay kaga tashatay, ku midowday, nagu soo casuntay nabadgelyada inay walaaladood kula noolaadaan, ayaguna ku wada noolaadaan. Waanu idiin hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana idiin mahad celinaynaa, waxaanaanu idiin rajaynaynaa kii midhadhala ee colaaddii ay ku dunto loo aayo, idina u aydaan, dhammaantiin baynu ayno. Waan idinku taageerina, waan idinku garib taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba shay umaan taabanayaa, laba shay. Hadal waxaan ugu nabcahay dhehoo soo gaabi, waa ay daba taagan yahay oo saasuu igu leeyahay. Ilaahay waxaan ka ugu mahadnaqayaa haddii Solomadow ay ka soo gooday inay nabad qaadato. Muddaa la isku hayay, nuxnux badan baa jirtay, ma dhabaynayaan? Horta dadka waxaan u sheegayaa, Solomada waxay go'aansato waa dhabaysaa, laakiin mareegdiiddaa jirtayoo waa laynagu yidhi baanay aqoon. Waa qoladii odayaasha ahayd baa soo tidhi, qoladii xukuumadda ahayd baa soo tidhi, qolo meel fadhiisataa soo tidhi. Solomada waxay weligeed u bugtay inay iyada ka soo godo, iyadu tidhaahdo. Maanta ayaa layla yidhaahdeen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa hadday Solomadu ka soo goday inay dalka nabad kaga shaqayso. Dee inta iyada kale fidmo oo malihin haddii Solomadu nabad qaadato, inta iyada kale iska masaakiin baanu nahay. Balaayadu waxay u dhacdaa haddii reer Yuusuf iyo Solomadu balaayada bilowdee. Haddii labadaasi nabad doonayaan, Ilaah waa kugu mahad. Reer Buuhoodle waxaan u gudbinayaa, Ilaah waana tukanaya, waana iga dhabnin baa yidhi. Ilaahu salaadaa aad igu amartay waan tukanayaa, weliba waa iga dhabo, niyada yacni ciyaar iguma jirta buuri. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo inay dhabowdo Solomada nabadda ay ku ballan qaaday oo aanu hareeraha kaga joogno. Waxaanu ballan qaadaynaa inay hirgasho oo ay meel marto Oo wejiga ka nabad qaataan, oo carabka ka nabad qaataan, oo gacanta ka nabad qaataan, oo waddada dadka ku nabadgeliyaan, oo aan galgacal iyo walaalnimo iyo soo dhoweyn ay ka muuqataa baanu ballan qaadaynaa. Waxaanu iyagana ka baryaynaa, waxaanu ka baryaynaa, in badan baa lagu hawshooday nabaddaas. Wuxuu yidhi Cabdiqani baa kabi ka gooday berigii Gowlalaale nabaddii laga xidhaayey, kabbaa ka goday. Markaasaan idhi, "Garaad, kabtani waa goda, aan soo tolo." "Waxba ha soo tolin," buu ta kalaa baa nabadda ula baxayaa, kabta kale, ta kale hadhay baabaan ula baxayaa, buu yidhi Cabdiqani. Nabadda ta kaleaan ula baxayaa, iska daa, buu yidhi, waxbaa soo tolinay. Waxaanu ka baryaynaa inay isku soo waaniyaan oo la helo. In badan dad badan baa nabadda jecel, dad badan baa ka shaqeeyey, iyagana intaasaan ka baryayaa. Xukuumaddana waxaan ka baryayaa, haddaanu nahay gobolka Buuhoodle, Qorluguda qura maahe, waxaanagu dhacay, waxaana saaran ood gacanta caynkaana lagu yidhi, gacanta caynkaana lagu yidhi. Hawsha iyadu si kale u badatay, macnaha ma kharash la'aanay maahe, nabaddaa hawsha ku baxday, nabaddii qaadanaye nacallaa idinkuma yaalla, dhismaha nala gala oo waddadaa ugu horraysaya wax nagala qabta. Dalku markaas waddadu nin waliba soo marayaaye, waddadaa aad wax noogala qabta oo tacab nala saara oo Ilaah baad ku dhashay weliba waddadaa wax nagala qabta. Waa idin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa ka bacdi, wakhtiga ayaa aada u yar baa la yidhi, 2 saacadood baa la qabtay, saacad iyo 10 minidh qoladii Solomadow baa qaadatay. Dee waxa hadhay waa wax yar. Hadalka markaa sidaasaanan u badinayn, inkastoo halkan oo kale hadal badani yaallo. Aad iyo aad waxa aan ugu mahadnaqayaa beelaha Solomadow ee shirkan qabtay, annagana nagu sharfay ee nagu casumay, nabadgelyadana sidii horeba ay u qaadan jireen ugu baaqi jireen u qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta qura nabadgelyo kumaydaan baaqin, goobo badan iyo madalo badan oo aa nabad ku baaqaysaan baanu u soo taagnayn. Iminkana haddii aad nabadgelyo sidii aa ugu baaqi jirteen ugu baaqaysaan, taana aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkan anigu 2 bilood wuu joogay nabadgelyo, annaga oo 20-ka kilomitire iskuweerka ah ee colaaddu ka hurayso, waxa weeyaan u gurmada iyo beelaha kale oo dhanba ee dee Habar Jeclo. Taas waa taa. Wax kaloo halkan nabaddu horta marka hore waxa weeye dhidbada qofka bini'aadanka ay ku nool yahay oo ama uu ku socdo ama maskaxdu ku dhaqaaqa weeyaan. Horta marka hore waxaan idinku mahadnaqayaa dhibaatada aad tireen aan bakhtiinno, oo haddaanu beeshaanahay aynu bakhtiinno, oo debad iyo gudaba isaga qaysateen, oo khusuusan nimanka dhallinyarada ah ee dibadda ku maqan ee qurba joogga ah ee aan dhibta iyagu weliba dhadhamin ee dhawaaqa un maqlayay isu soo xil saareen. Horta iyagana aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya oo aan u leeyahay Ilaahay dembigiinnana ha dhaafo, Ilaahay ha idinkuna dembigiinna kii hor iyo kii dambaba ha dhaafo. Ilaahay waxaa xidhaanna wax idiin xidhma oo wanaagsan oo dub looga sheekeeyo ummaddu idinku dayatana ha ahaato. Taas waa taa. Nabaddu cid walba wowdan waa gogol, waa weeye ammaanka, waa naf, meel loo dheefaa ma jirto. Waannu idinku booriyayaa anigu intaan haddii Rabbi idankeeda leeyay, dee intiina qabatayba, gogashii lagu qabtay, magaaladii qabatay, beeshii qabatay, dhallinyaradii abaabushay, intaba waa idinku boorinayaa. Taasu taa weeye. Dee waxale meesha 3 daqiiqa lagu hadlayaa oo saddexda daqiiqada way dhammaanayaan oo muraado badan baan lahaa, muraadadeedu intan ku ekaan maayaan. Halkoo markaanu tagnana ma aha, halkoo markaanu tagnana dee annagaan barti noolayo, waxaygaan uma odhan karaya, ani waa werwareegaya, waxaase halkan waxoogayga ka soo dheh. Ma iminkana waxa weeye waxba odhan maayo. Tollima weeye, wanaag weeye, sharaf weeye, dhaqan weeye. Gidigiin wayn waxaan isugu nimi ee harara isugu nimi, halkaa wixii joogay ee anigu qurbahan joogay, dadkii halkaa isugu yimi ee salaadiinta lahaa ee dheergaradka lahaa ee coodan le, dee waan la socday jirkii wuxuu ahaa. Way dhacdo, lama odhan karo maxay u dhacday, qadar Alle weeye, wax Ilaahay keenay weeyaan, cidi kuma tashan, balaayo timi weeyaan. Balaayadaasna waxaynu ka Ilaahay uga baryaynaa inaanay dub inoogu dhicin, dub inaanay inoogu dhicin Ilaahay ka baryaynaa. Inaynu gidigeenbana Bogaadinta iyo baraarujinta aynu hareeraha reerka kala taagnaano oo aynu intaynu awood leenahayba la duldhigno in waxaas rumoobaan baan yaan dee idina yaan idina aynu qoladeenna kale dee Habar Jecle ergooyinka ama beelaha hareeraha ka xigtaba ah in aan ku booriyaya oon leeyahay war dee aan la adkayno, war aan la adkayno oo ku guubaabino oo ku ilaalino oo kula joogno. De maxaad iga dhacay adigaa 19 jeer hadlaya maanta baloo waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan Ilaahay baan mahad u naqayaa ina siiyey nimcada faraha badan. Wain tucuduu nicmatallaahi laa taxsuuhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad nimcada Ilaahay tirisaan ma koobi karaysaan. Maskaxda, maalka, talada, waqtigan ilaa uu inoo suurtageliyey inaynu ku kulanno waa nimco fara badan. Ilahay baan u mahadnaqayaa, alxamdulilah. Waxaan u dhaafayaa beelaha Salomadow ee shirka qabtay, ee nabaddii isweydiiyey, ee dhidbaha u aasay, ee nagu soo gelbiyey, noo soo gudbiyey, ee go'aan waxay ka dhigteen noo sheegay inay nabad rasmiya tahay. Waanu u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahayna haynoo aqbalo. Beelaha bariga ee aanu walaalaha nahay, inama almu'minuuna ikhwa, walaalaanu nahay. Mashaqo dhibaataa unbaa dhulka ka dhacday, diin iyo dalba way naga dhexeeyaan. Waxaanu ayagana u gudbinayaa leeyahay walaalayaal, waynu nabadnay, sida aanu nabaddii u adkaynayna idinna u adkeeya. Qolada dowladdana in badan baynu nabad doonaynay, haddii Ilaahay ina siiyey dee dalka nala dhisadii baan raacsanay, waddadaa wax nagala qabta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم وفقني لما تحب وترضى. اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إلهي سبحانه وتعالى، إلهي baynu mahadnaqaynaa. Waxaana mudan shirkan sharafta leh ee isugu yimi. Waxay tahay tarkay doontaba hasitee lama tirin kare ee waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan uga gudbaynaa, waxaa mudan beeshan shirtay ee ku shirtay. Dadku hadduu shiro oo islaamnimo ku shiro oo uu yidhaaho waxa weeye islaamnimo soo saaro, dee wuu mahadsan yahay. Waxaan anigu ugu booraalinayaa oo ugu mahadnaqayaa hadday iyaguna gudahoodii is islaaxiyeen oo walaalnimadoodii iyo wada dhalashadoodii sugeen, muslimka kalena meeshuu doonaba ha joogaa yidhahaan aan nabad kula baaqno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha idiin taam yeelo. Ceelkan in badan baa nabad lagaga sacyiyey oo loogu dhawaaqay, waanad aragteenoo maanta maalintii xigtay ee salaadiintu isugu timis markaynu nimi baa roobkii ku curtay. Maantana insha Allah wuu ku curanaya. In badan baadna nabad ku dhawaaqdeen. Idinka waxaan idin leeyahay nabadda aa ku dhawaaqdeen ta dhexdiinna iyo tabeelahaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin taam yeelo. Idinkuna ku dadaala oo inaanay daldalooshamin ku dadaala, ila waxaynu isla soo marnay waa garanaysaan. Ku dadaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Xukuumad iyo salaadiin iyo madax dhaqameedna wuxuu yidhi hariyo nin joogay waa waayo arage, wixii Qorilugud laysla soo maray waa laysu sheegi maayo ilata. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu taam inoo yeelo. Idinkuna waa mahadsan tihiin, ta gudihiinna ha ka islaaxiseen iyo tabeelahaba. Qoladaa kale walaalaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala taasoo kale aynu ka baryaynaa inuu iyaguna sidaa waxeeyo. Waayo ninka fidno oogaana ilaa qiyaamaha waxbuu ku leeyahay, ninka nabad dhaliyaana ilaa qiyaamaha wuxuu ku leeyahay ajarkiisa. Ilaahay kuwii ajar ku yeesha ha idinka dhigo.